Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo soo bandhigay magaalo istaraatiiji ah oo in dhowaalaba ay ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada makalakayaaga inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena sarkaal sare oo ay habeenkii xalay u baroorteen xoogaga Faano iyo weliba qoomiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay iskoorimaad ciidamada makalakayaaga iyo xoogaga Faano ku dhex maray deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa af labadeed dhawaaqday, waxa ayna ku tilmaantay dalka Soomaaliya inay ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayay dacwad ka dhana dalka Soomaaliya ay u gudbiyeen. Haddaba faahfaahinta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay waxa uu la kulmay kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna sheegay in deegaanka uu khatar ku sugan yahay maadaama dowladda federaalka uu hogaaminaya Abiy Axmed aysan kala tashanin. Waxa uu ku tilmaamay fidna wadayaal ambaba shayaadiin ka xidhxidhnayd dowlad deegaanka Soomaalida oo dib loogu soo furfuray. Mid madow ayaa soo kala dhex galay asaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa sida ay xogta dhabtaa noo sheegeen saraakiil ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad barnaamijkeenana kaga bogan doontaan faahfaahintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo weli ugaadhsigii iyo dhagaysigii isku xidhkii weli ka wada dadkii aan idhaahde uu ka dhicisoobay afgambigii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii kale kasii horeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka degi doona gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka aan idhaahdee Puntland. Dastuurka iyo wax kabeddelka iyo weliba Fahad Yaasiin oo laftigiisu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qoraal dheer uu soo qoray in uu haadaan dheer ku ridahayo dowladda dalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobo kale oo dalkaasi Itoobiya ku saabsan ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda ishana ku hayay isbedelada muggale ee ka socda dalkaasi Itoobiya, waa Doctor Shide. Doctor Shidow, ee soo dhowow. Marka hore waa bil Ramadaan, horta Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay. Markaa soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Bal waynu soo noqon doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed oo isku khilaafsan sii daynta Cabdiiley iyo weliba xaaladahaasi, laakiin haddii aan ku horeyno xoogaga Faano magaalo istaraatiiji ayay gacanta ku dhigan, dowladuna birmad bay ku jirtaa, inkastoo sargaal sare oo 24-ka saac ee ugu dambeeyay aada ugu booyeen ay ma garanaysaa in laga dilay xoogaga Faano.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farafgodow. Ahaa dagaaladii gobolka Axmaarada weli way socdaan, aad bayna u culus yihiin, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay kusii fidayaan. Xogaga Faano muuqaalo ay baahiyeen oo warbaahintooda ku baahiyeen ayay ku sheegeen magaalo istiraatiiji ah oo magaalooyinka ugu muhiimsan ah ee lagu dagaalamo gobolka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyeyba ayaga ku dagaalamayeen milatariga dalka Itoobiya inuu dagaal culus oo 24-kii saaca u dambeysay ka socday gobolkaasi ay gacantooda ay soo gashay magaaladaasi, iyadoo saraakiisha ciidanka hogaaminaya halkaasi ka khudbadeeyeen ee dadka rayidka ee magaaladaasi degan ay iskugu keeneen meel bannaan oo fagaaro ah ayna kula hadleen magaaladana ay dheheen muddo dheer ayaan ku dagaalamayna inaan derbigaasi jebino, maanta ayaana ku guuleysanay, ciidanka dowladdan aan ka saaray, ayagoo halkaa dhalinyaro da-yar oo rag iyo dumarba iskugu jira kula hadlay uguna sheegay inay dagaalka kusoo biraan, dagaalkuna uu sii socon doono loona jahaysanaya dhanka iyo caasimada Addis Ababa. Dagaalkuna uu yahay mid aada u adag, laakiin dhiig badan in loo huro loo baahan yahay si gebi ahaanba maaragtay rajiimka ee Abiy Axmed meesha loo dhaafiyay buu sheegay sargaal sare oo halkaasi ka hadlayay. Marka gobolka Axmaarada dagaalku waa uu culus yahay, jahooyin badanna wuu ka socdaa. Dowladuna 24-kii saaca lasoo dhaafay ay weerarkii ugu xooganaa ay qaaday oo dhanka cirka iyo dhulkaba ahaa, iyadoo korneylku dee uu fulinayo heshiiskii uu la galay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Mareykanka ee lala galay ee ahaa in la gaaro gobolka Walqeytar, xoogaga halkaasi saldhigoodu yahayna lagula dagaalamo. Laakiin waa inay Axmaarada isbaaraha dhigatay ee ka dagaalamaysa ee deegaanka Axmaarada ama dhulka aan ka fogeyn caasimadda ee deegaanada gobolka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar dhulkaasi ka dagaalamaysa waa in kabaha lala dulmaro. Marka dowladdu duulaha culus bay qaadaysaa, nimankana aad bay u adag yihiin oo waa nimanta birta calashada oo taageero ballaaranna Eritrea ka helaya. Hubka ay isticmaalayaan ka dowladduna ma kala awood badna marka laga yimaado dhanka cirka oo dowladdu ay garaacayso oo maaragtay ciidamada ay ku garaacayso dhanka cirka ay ciidamada Faanada Ay aad looga garaacayo, laakiin dhanka lugta waxaad moodaa inaan la kala awood badnayn.
Waa garanay dagaaladan intigii lagu guda jiray sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Faana ayaa la tilmaamayaa in ay lagu dilay iska horimaadadaasi. Marka sargaalkaasi muxuu ahaa?
Sargaalkani waa saraakiisha ugu sarreysay ee dagaalgeliyaasha ciidanka Faano ayuu ka tirsanaa, waana sargaal ay dowladdu waayadii ugu dambeysay si weyn u baadagoobeysay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qeybta jamhadeynta ayuu hagayay. Qolyaha Axmaaradu ee qayladhaan aada u ballaaran ayay ka muujiyeen dilka ninkaasi, oo maxay dhaheen dagaal halkaa ka dhacay magaalada Gondar ayaa lagu dilay. Gondar baa lagu dilay ninkaasi, Gondar duleedkeeda, dagaal culus oo Gondar duleedkeeda ka dhacay oo militariga iyo Faanadu ay halkaasi isku wajahday, saacado badanna qaatay ayuu sargaalkaasi ku dhintay. Wuxuuna ahaa dagaalgeliye ee maaragtay ka dagaalamayay Gondar, ka dagaalamaya nawaaxigaasi, ninka u xilsaaraa ciidamada Faana ayuu ahaa. Si kala duwan bay uga hadleen, waxay dhaheen qaybo waxay leeyihiin waxaa dishay duqeyn maaragtay goobtii uu dagaalka ka hagayay ay diyaaradaha dronisku ay duqeymo xoogan ka fuliyeen ayuu dhaawac kasoo gaaray, dhaawacaas ku dhintay. Kuwana waxay leeyihiin ba asagoo furinta jooga oo naftiisa huraya oo dadkiisa badbaadinaya ayuu dhintay. Inkasta oo dee la dhimanaya dagaal markii la galo oo maaragtay ama haliyey ah ama ahaaniba nin walba saacadiisa ay bahashu u imanayso, ay waqtigiisa salfanayso. Dee Axmaaradu hadday sargaalkii ugu sarreeyay hadduu dhintay iyo hadduu ku dhex dhintaba, dee waa inay u diyaar garoobaan, ilaan boqolaal dabley ah dhimanaysa kaana kuwa mulamid. Markii dagaal lagu jiro, cadow lala dagaalamayo, dhulkaaga la xoreynayana, halyeeye waaweyn ayaad waayi doontaa oo muhiim ah oo maaragtay dalka iyo dadkaba maaragtay u ahaa lafdhabar ayaa la waayaa. Marka qolada Axmaaradu waxay leeyihiin dilka sargaalkaasi wuxuu nagu sii dhiirigelinayaa inaan naftanada wada horo, sargaalka meesha marana aan marro ama aan guuleysano unbuu nagu sii dhiirigelinaya. Marka dowladduna guul weyn ayay ka sheegatay dilka ninkaasi, iyadoo ciidamada dowladduna ay raadiyahooda ku sheegeen inay guul weyn gaadheen, nin maaragtay caqabad ku ah bulshada Axmaaradana aada u abaabulaya, dhalinyaro aada u daayara dabka kusoo guraya inay ka takhaluseen, oo dowladdu aada moodidba guusha ugu horsay ay gaadhay ma inay taad moodaa. Dowladdu in badan bay tiri saraakiil baan leynay, Iskander Nega ka mid yahay iyo xoogag badan oo dagaalka hagaya oo qarsoon oon aada muuqaalkooda warbaahinta looga arkin, laakiin markasta dowladdu markay sheegto kadib waxaa soo baxa muuqaalo kaleete, laakiin ninkan Axmaarada ayaa xaqiijisay inay dowladdu dishay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijka nifaaqidaada ayaynu ku dhex jiraa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu tilmaamay in bishii Ramadaan laba soo daayay shayaadiintii waaweyneyd, waa sida ay ku tilmaameen ama ay ka dhex sheegeen kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida, waa guddiga u arrimiya ee uu ugu wen yahay madaxweyne Mustafe. Waynu ku qada dhigi doonaa iyo Cabdiile. Haddii aan ku horeyno dhankan Addis Ababa, weli ugaarsigii baa socda, afgembigii. Dhanka kale dowladda Etoobiya dacwad bay u gudbisay urur goboleedka IGAD iyo weliba Midowda Africa, oo ay ku tilmaameen in dowladda dalka Soomaaliya ay iyadu dhaqaale ahaan iyo weliba afgembigaasi si weyn ay uga qayb qaadatay. Marka maxay kula muuqataa?
Dowladda Etoobiya dee ugaarsigiisa hadduu afgembi hadduu fashilmo, dad badan ayuu dabada la gelayaa. Oo afgembiga kuwii waqtigaasi sida practicalka loo qabtay oo keli ah kuma eka, laakiin dee kuwo badan oo aamusnaa oo daaha gadaashiisa fadhiyey ama ma aragtay markii guusha la gaari raba inay soo baxaan oo dhahaan khibradda iyo maskaxda iyo dhaqaalahana ka dambeeyey, yaa yuu hadhow markuu baalku fashilmo yuu dabada la galaa. Dowladdu dableydii ay qabatay ama raggii hubaysnaa ee kaniisadaha lagu qabtay ee la rabay operationka inay fuliyaan, markii ay hawshooda fashilantay, dee kuwii hagayay lambarkooda ayaa la raadinayaa. Dowladdu ugaarsi ay wadaa, saraakiisha dhexdooda la ugaarsanayaa, haddana saraakiil badan la xidhay baa la sheegayaa, golaha wasiirada la ugaarsanayaa, xukuumadda o dhan iyo madaxtooyada ayaa laga baqayaa inay ka jiraan qeybo kamid ah oo kamid ahaa inqilaabkaasi. Marka korneylku muuna seexanin, xataa waxaa la sheegay inuu gurigiisa ka baxay, goob kale u bedeshay, halkaana uu howlgalka ka wado, halkaas ku beegsanayo. Sababto waxaa laga inay jiraan xoogo kaleete oo diyaarinaya inay inqilaabka ay sii wadaan.
Ama qorshuhu ahaaba qorshaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad.
Ha, inuu ahaa laga yaabo. Marka korneylku waxaa leeyahay meesha booska u bedeshay, goob kale u tegay, halkaasuu ka hagayaa. Sida Erdogan markii inqilaabka ku dhacay, Erdogan de markii madaxtooyadii raadiyo TV-gii la aaday la qabsaday, asagoo tuulu tegey, tuulu kasoo hadlay, halkaas Twitter kasoo hadlay. Wuxuu yidhi shacab oo isdifaacan waa nabaqa, tuulo hebel baan kusugana. Hataa ciidamada loo diray inay tuulada kasoo qabtaan, dee dhexda loo waa kuwii barnaamijkooda la fashiliyey ee laga daba tegey.
Waa saas.
Marka korneylku wuxuu rabaa inuu goob aan la aqoonin uu dhaho hawshaa ka socoto, ama sidii Dacmasariic iyo militariga Suudaan, dee hawshii qolaba meel bay ka wadaa, weli waa las afuufayaan, waa ay la meereyso, kana wuu safri, kana wuu safri, labada dalkay wada maamushaan. Dagaalkuna habeen iyo maalin buu socdaa, Hadda habeeni maalinba wuu socdaa.
Suudan.
Haa, mid walbana garoon buu haystaa, laba kala garoon. Kana adduunka la soo heshiiya oo dheela la soo gala, kana adduunka dheela la soo gala. Waa saas. Korneelku wuxuu rabo waxaas waa. Korneelku wuxuu leeyahay haddii la inqilaabo anugu waan ku dhex jabadin, isaga hore u sheegayba. Hadday Tigray soo galaan, hadday Axmaara soo gasho, wuxuu yidhi xataa Naasirada antagi yidhi meesha Oromiya ugu dambaysa, anuu maalinkaas waxaan amramo waynaya biri oo ku dhufa ka dhaaqa waa meeshii lagu kala tegi jiray Etoobiya way soo dhamaatay biri hadda, ama aan haysta ama inuu kala geyin waay.
Oo ciidan ah.
Marka korneylku howlgal buu wadaa, madaxtooyada uu ka tegey, goob kale howlgal ka wadaa.
Soomaaliya inkastoo ayna ka jawaabin, maxaad u malaynaysaa Soomaaliya inay kaga qayb qaadato?
Soomaaliya waa suurtagal inay dhaqaale bixiso, sababtoo dowladda Soomaaliya dagaal waxay ku jirtaa dhanka baraha bulshada ah ayay ku jirtaa iyo dhanka siyaasadaba.
iyo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Qolo kasta oo Abiy la dagaalamaysa, dowladda Soomaaliya milyamis bay ku bixinaysaa.
Way xaabeynaysaa.
Way xaabeynaysaa. Marka in mucaarad Axmaaraha bilyamis la siiyey oo dhalinyaro Addis Ababa joogtiyo kuwo ciidanka ku jiraba dhaqaalo badan loo ballan qaaday, sababtoo dowladda Itoobiya lacag ma bixiso. Itoobiya gaajaa ka jirta. Ciidamada Itoobiya haddii dhaqaalo fiican la siiyo, inqilaab baa sheegaya, korneelkay soo qabanayaan, way gacanta kusoo dhigayaan. Dhaqaale ma jiro.
Mar haddii ganzab ganzab alla
Hadda maxaa la yidhi maalin horeete iyo wasaaradda maaliyadda waxay tiri, dowladdu waxay tiri waxaan mushaarka kordhinaynaa. Waxaa la yidhi qofka ugu sarreeya Itoobiya dhaqaale may u qaataa 15,000 oo bir. 15,000 oo bir. Baba 15,000 oo bir maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay ninka ugu sarreeya ee wasiirka eeda yaa 15,000 oo bir qaata.
Waa sida.
Kuwa kalena waa 10,000 oo bir iyo wixii ka hooseeya. 10,000 oo bir guri kiradii ban bixinayn maanta. Marka waxaa la yidhi mushaar kordhin baa la samayn. Dowladdu waxay samayn doontaa la sugaya. Kulaha laba 2,000 oo bir aa lagu daray.
Waa jugjug meeshaada joog.
Waa jooga meesha joog. Marka nin 15,000 oo bir qaata, haddii la dhaho $1,000 baa lagu siin, ka waran?
haddii dollar loo dhiibo Hooyadii buu kurka ka geynaya.
Wid maxay tahay? Etoobiya dhan buu gadanayaa.
Weliba waxaa kaaga daran ee shidow, hadda ka hor bay mahmah bay leeyihiin, mogta? Nimanka la yidhaha Itoobiyaanka mahmah bay leeyihiin.
Waan garta.
Waxay dhahaan markii lacagta xaggeeda laga maro, waa niman aad u lacag jecel wey. Waxay dhahaan ganzab alle sabaa mangad alle bay dhahaan. Haddii aad lacag haysato, waxa weeyaan samadaad ka samaysan, ma garanaysaa, sariiro iyo maxaan ku dhahaa?
Gazab alle zaman gadhaan.
Ha, iyo waxaad ka samaysanaysaa wadooyin baad ka samaysanaysaa.
Waan gartay.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday xooguhu $2 milyan hadda wax badan baa ma sii aha. Haddii Faana intii loo dhiibo la yidhaahdo iyo ciidamadan la yidhaahdo Dhex gala oo maxaan ku dhahay madaxa ka togto, waxaad aragtaan oo qalalaasa ka sameeya Addis Ababa.
Ciidamada dhex gala.
Waa laa shaka way sameyn, awal hore ka mahmaaheenba haddii aan lacag helo samana wadooyin ka samaysan lahayd.
Samadan wadooyin ka samaysan
Marka arrintii baa horta yaa hadda ku caddaatay oo waxa weeye inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mana beeninin,
Way jirtaa, xogtaas way jirtaa.
Mana beeninin, mana ayna rumaysanin, inkastoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaha hadda keliya ee uu ku ammaanaya ay tahay in uu arrimaha dhanka maarata Colaadda maarata inuu aad maarata taxaruk u sameeyey, aad buu ugu fiican yahay.
Colaadda muujiyey.
Oo hadda markii uu tagay meesha lagu magacaabo Casmaro oo kale, Tigreega wakiilaha laga dabciyo, yaan dhabarka lagaga dhufan haddii Abiye weerar ku qaadayaan, yaan la weerarin wakiilaha.
Okay, Eritrea kala hadlay.
Eritrea kala hadlayay. Faane iyo qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa Faane iyo Tigreegana waa kiilaha, bal wax kastoo isu qabtaanba midooba. Waa xogta rasmiga naga soo gaaraysaa.
Eritrea.
Eritrea naga soo gaaraysa. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya haba tabar yaraato, laakiin Oromadu way xaabeynayaan. Xukunka Oromada in la xaabeeyo, meesha la dhaafiyo, dowladda Soomaaliya kolley way ka go-an tahay. Inkastoo dhaliilo fara badan ay leedahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale wufuuda maanta waxay u xidhan tahay Garowe. Dib baynu ka sheegi doonaa. Ninkii ahaa madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi diintu waxay tilmaantay buu yidhi, waa kabaneedka siduu ka dhexleeyahay wey madaxweynuhu. Diintu waxay tilmaantay buu yidhi in shayaadiinta waaweyn bisha Ramadaan dhexdeeda in la xidhxidho oon la soo daynin.
Hay. Sheekhu nin sheekhu nada Cabdi u bedel biyaash biya.
Baashu xaggii buu u bedelay. Waa Fariid bogta.
Marka wuxuu leeyahay shaydaankii maxaa loo soo daayay?
Ninka waa ilka case bogta. Waa Fariid wey. Wuxuu yidhi marka diintu waxaa noo sheegtay buu yidhi kuwa yar yar mooyaane shayaadiinta waaweyn In la xidhxidho de bisha Ramadaan.
Inay kuwa waaweyn. Way xidhnaanayaan. Wuxuu diinta ka baxay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka shaydaankii weynaa ee Abdiilay ahaa Yaa la soo daayay buuri.
Yaa la soo daayo yidhi.
Kaaga darana wuxuu yidhi dowladdii federaalka Itoobiya warba wax war ah in la soo daynayo iyo inuu xidhnaanayo wax war ahoy naga siisayba ma jirto yidhi.
Waan gartay.
Hadda shalay qodobka ugu weyn ee bidaaya ilaa nihaaya laga hadlayay wuxuu ahaa, mataqaanaa? Qodobka ugu weyn ee laga hadlayay wuxuu ahaa sugidda ammaanka, sugidda Ammaanku ahaa.
Ammaanka.
Soo cod gartay maa? Warkeennii horena waxaan ku sheegnay afarta gobol ee maxaan ku dhahaa Faafan iyo Qorxay iyo ma garanaysaa Shabeelle iyo in dad lagu xidhxidhay isaga taageersan, saraakiil xataa taageersan in lagu xidhxidhay. Marka Shalay madaxweynuhu af labadii buu dhawaaqay, madmadowna uu soo kala dhexgelay baa layidhi.
Hay.
Maxaad war haysaa?
Horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay.
Ko.
Khilaafkaasi wuxuu ku salaysan yahay sideynta Cabdiley.
Haye.
Cagjar wuxuu yidhi sideynta Cabdiley annagana lagalama tashanin.
Haye.
Marka waxaa la yidhi Cabdiley waa hore rta la dowladda inay sii dayso.
Ko.
Mustafe ayaa wuxuu samayn jiray waqti kasta oo damceen la sii daayay Cabdiley, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu dhaqaalo badan ku bixin jiraa la yidhi.
Haye, siiba maxkamadaha iyo ciidamada.
Ha, waliba ra-iisul wasaaraha laftiisa, hadduu ra-iisul wasaaruhu dhaho ninkaa la sii daayo, intuu la hadlo iyo barnaamijyo yuu ku akrin jiraa la yidhi.
Haye.
Marka cillad waxaa timid, ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay golaha arrimaha islaamka iyo dadka culimada islaamka iyo marti qaaday, waa kaad ogeyd.
Haye. Haye.
Afar buu u sameeyey.
Haye.
Culimadii waxay kala hadleen dadka muslimiinta ee xiran maxaabiista in la sii daayo.
Ee maxaabiista. Oo cafis u fidiyo.
Ha.
Haye.
Awal horena waqti kastoo Cabdi barnaamijka soo hadal qaado, Cagjar madaxtooye toos oo la hadli jiray, dhaqaalo badan buu bixin jiray. Wuxuu dhihi jiray ninkaa marnaya lagu sii. Ra-iisul wasaarahana qorshayaal siyaasadeed oo deegaanka ka socday barnaamij ku akhrin jiray. Ra-iisul wasaarihii horta beryahan baa arrimaha islaamka dhamaan laya ninka inuu islaamay kala inuu wax buu soo dabcaan malay.
Haye. Waxaan arkaya sheekh islaamka ugu weyn isagoo dhudhunkanayaan arkaya.
War 20 maalinta 3 beri dadka islaamka afurkooda wadaaba.
Haye.
Hataa xalay ahayd afur buu sameeyey kaleete oo u sameeyey dad kaleete reer muslimiina oo qowmiyadaha muslimka.
Haye, waa saas. Haye. Haye.
Marka ninkii
Iyo alla baryuu leeyahay xaaladaydu waa soo.
Habeen buu afur sameeyey, maalinka dambena waraaqda saxiixa baa soo baxday, maxaabiista Cabdi ku jiro unbaa soo baxday.
Haye. Haye.
Ninka Cagjara waa yaabay.
Haye.
Madaxa ayaa qac yiri.
Haye.
Waxaa la yidhi madaxtooyadu waa markii ninka Cabdi banaanka jooga hore see wax ku dhacday ra'iisul wasaare, maxaad noogu soo ogeysin weyday?
Haye. Haye.
War shaqa yeelaa lagu yidhi, shaqadaada qabso.
Haye.
Kamana hadli karti barnaamijkaas.
Haye.
Kamana hadli karti.
Garta.
Shaqadaadana qabso.
Haye.
Haddaad nin inaad shaqayso diyaar u tahay, waxba kaama gelin Cabdi iyo sii deyntiisa.
Haye. Haye.
Hawsha anaa iskale.
Haye.
Odayga waxaa la yidhi madax baa qac yiri.
Haye.
Madaxa unbaa qac yiri.
Haye.
Waa kii iskugu yeedhay guddiga fulinta.
Haye.
Guddiga fulinta wuxuu uga warbixiyey in la soo daayay Cabdi iyo rag badan oo la soo daayay mucaaradka ah. Deegaanka Soomaalidana amnigiisa in la adkeeyo loo baahan yahay, inayna dadku ayna fadqalale iyo maaragtay siyaasad kala sameynin. Cid kasta oo looga shakiyo inay Cab taageersan tahay waa in tallaabo laga qaado, ma fahantay? Ammaankana inay si fiican loo sugo iyo hortaas kula dardaarmay. Wuxuuna yiri kursigiina nin walba kursigaaga adkayso.
Haye.
Waa in hal xog inaga baxdo, hal sir naga baxdo, deegaanka inaga mas-uul ka ah. Cid kale oo xogteena lala wadaagi karana totally ma jirto.
Haye.
Totally ma jirto.
Haye.
Barnaamijka Cabdina anigii daayi, anaa la dheelgarayn.
Haye. Haye.
Aniga.
Waxaa jira mataqaanaa hees dee qolyahan reer koonfureedka ay qaadaan.
Hay.
Waxay dhahaan mataqaanaa maka Xaji Banaadir baanu ahaa. Yaa heesaas waxay ahayd mataqaanaa bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn mogta.
Hay, maxay tahay?
Macnaheedu xagga anaa kugu yar dhaamaan umalayn.
Ha, anu waan fahmi horta heestaa, waan maqlay, waana dhegeystay.
Aan ku yar fasiro.
Laakiin waan fahmi waay.
Aan ku yar fasiro.
Hay.
Laftigay wax yar baan ka Maaha.
Bacdaa dhuustee maan maqlay.
Bacdaa dhuuqso.
Ha dhuuqsa miyaa?
Dhuuqso wey.
Ha.
Bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn.
Xaaji Banaadir aa qaadaya.
Habaka Xaaji Banaadir ba qaada.
Hay.
Marka aan ku yar fasiro.
Hay.
Bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayna waxaa weeye, koonfurta Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa lacagtii waaweynada dee Maxamed Said Barre uu ka tegay, Allah u naxariistee.
Ha, lacagta Soomaaliya.
Lacagtii Soomaaliya.
Hay.
Lacagtii marka waa la sarriftaa oo dee waxa weeye 100kii dollar 2 malyan iyo waxbaa lagu sarriftaa.
Hay.
Marka waayadii ay warlordska jireen, kooxihii ma garanaysa ay jireen, maxaan ku dhahaa, qabqablayaasha ay jireen, ayaa Muqdisho waxaa ka jirtay dee dad qofkii maarata inta badan biil bay dadku iska qaadan jireen. $100 baa loo soo diraa, $200 oo Dhowr milyan oo Soomaali ah Ayuu bacmadow kusoo qaadan.
Dhowr milyan buu la soo kici. soo kaxaysan. Hay.
Tuugadii baa fahantay marka.
Inay bacaha lacag lagu wado.
Bacaha lacag lagu wada dee lagu safray, bacdi baa lagaala booday marka.
Ha. Haye.
Marka Xaaji Banaadir waa sida laigu sheegay dee. Haddii si kale ay wuxuu dhigayaan koonfureedka iyagaa noo sheego bahasha koonfurka noogu soo sheego.
Ayaga macnaha bedel noo fasiri.
Ayaga ha noo fasiri doono.
Hay. Bacda dhuuqso.
Marka Xaaji Banaadir ba wuxuu ka sameeyey hees buu ka sameeyey.
Hay.
Markaas wuxuu yidhi bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojin, yaan lagaa boojin waxa weeyaan boojaynta waxa weeye yaan lagaa dhicin dee baasha.
Ha, bacda dhuuqso dee bacda adkayso.
Adkayso.
Meel fiican gasho.
Meel fiican gasho, yaan lagaa dhicin baasha.
Adiga wadada dhexdeeda lalminayeen.
Lalmina yaan lagaala boodin baasha.
Hay.
Baasha soorta magaca Xaaji Banaadir.
Low nin aan garanayo in quris waa laga dafaan u malayn.
Okay, aan kuu dhameeyey marka.
Hay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka shalay wuxuu yidhi kursiga dhuuqsoo yaan lagaa boojayn.
Wakaas hanjabaada ku kala cararina iyo waxa lasoo sheegay.
Kursigaada dhuuqsoo yaan lagaa boojaynin buuri madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar.
Wakaas. Ha, nimanka kursigana ilaashadu
Marka shalay qalbi jabkii ka muuqday inaan lahayn war nimankii kabaneedka qalbi jab fara badan baa ka muuqday, waan garan la'aanahay.
Moraal ku dhisan yihiin.
Moraalku u dhisay wuxuu lahaa war ninkii baa la soo daayey, kooxo kale oo Turki ka imanayana Addis Ababa kusoo wajahan yihiinba.
Way jiraan. Oo In la gooliyo.
Ha, kooxa idil baa kusoo Way fara badan yihiinba.
Ilka casiiyo. Hay.
Addis Ababa kusoo wajahan yihiin.
War meesha dagaal baa ka dhici doonee.
Waa kuusoo wadaaba.
Jigjiga lagu kala bixi doonaan maya.
Kooxahana waxay kusoo wajahan yihiin meesha lagu magacaabay Addis Ababa.
Hay.
Marka Etoobiya dee dan uguma jirto, mogta dowlad deegaan midaysan dan uguma jirto, waa yadaa qayba ka abade.
Soomaali mida ma rabtee.
Soomaali mida ma rabto.
Qalalaas hertay maalin caloosha shaqaysta hor leh.
Bayay rabtaa.
Hay.
Marka qoladaana meesha way kusoo wajahan yihiin oo xogta dowlad deegaanka Soomaalida way og yihiin.
Hay.
Dad fara badan dad fara badan baana taageersan dee nimankii.
Ha, oo dad badan oo dee doolarkii lacag la'aan ku dhac oo lacag la'aan ku dhacday.
Haddii dadkii la leynayay sideedaba Tigreegu istaraatiijiyad bay lahayd.
Lacag iyo dil bay isla socotay.
Ina laaya.
Ina dhergiya.
Ina waxa weeyaan dhergiyo in taageera oo dee Inta ragshanooda dee afku ma garanaysa uray.
Marka intii dhergisanayd baa joogtay. Yaa joogtay hadda.
Ayaa joogta.
Oo qayliyeysa.
Oo qayliyeysa.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Taasina horta way jirtaa.
Hay.
Waxaynu u yar gudbaynaa Garowbe.
Dhankaa yahay Garowe.
Madaxweynihii hore ee lagu magacaabi jiray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka biyo diidan dee kolley waa niman tartamaya.
Hay. Hay. Ha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha. Waa nima dee quriga xaqooda dhacsan.
Xaqoodiiba dhacsanaya.
Hay.
Waa xilligii uu dee Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabo kale.
Ha, ya bilaabeen.
Farmaajo filada ka soo bax.
Way bilaabeen.
Unba ayagana waxay bilaabeen, ma garanaysaa, Xasanow, dastuurka Dastuurka jooji, wax ka bedelkiisa jooji, ma soconaysaa.
Jooji. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka iyaguna waxay leeyihiin baarlamaano yaan lugaha dhiiqan la idiin gelin.
Waan gartay.
Garowe waxaa ka socda shir saddex geesooda.
Hay.
Waa Puntland, waa Farmaajo oo hadda taageeradiisii wata iyo Sheekh Shariif oo taageeradiisii wata.
Hay. Iyo Sheekh Shariif. Waan gartay.
Raggaas waa rag culus.
Hay.
Waxaa la yidhi lugaha iyo qaarka dambe iyo qaarka hore Xasan iyo qoladan, ma garanaysa, Villa Soomaaliya joogta ee haatan xukunka inoo haya aan ku dhegno.
Hay.
Way de kole wayna socotaa.
Hay.
Hadda waxa weeyaan waad la socotay oo inkastoo lagu eedaynayo de kole anu ma aaminsano dee ciidamada inta badan gacan bay ku leeyihiin.
Hay.
Waa kuwii ciidamada beri dhowta meelaha ka soo baxay.
Hay.
Baarlamaankii qaylada waa kuwa sii badiyey.
Waan gartay.
Maxaan ku dhahay, gurubo noqday.
Hay.
Waa kuwa hadda mooshinada, maxaan ku dhahay, gudbinaya.
Hay.
Xaaladda dalka Soomaaliya qolo walba markay 2 sano haysta, 2da sano ee dambe qaylo bay ku dhammaataa.
Hay. Waan gartay.
Qaylo Bay ku dhammaataa.
Ku dhamaataa. Hay.
Marka arrintaasina waa dhanka, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Hay.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Kulley anuu Somaliland iyo xaggan baryahan war kama haya, laakiin iyaga laftigooda way iska ruclaynayaan oo weli Etoobiya oo burburtay Unbay Unbay kolba daha ka rogayaan oo Etoobiya way nooshahan bay ku hayaan.
Ha. Daba socdaan. Hay.
Etoobiya way nooshahan bay ku hayaan.
Somaliland Ethiopia way noo shadaysa.
Ha, mana meel wax noola dee meesha ma taalaaba.
Waan gartay.
Wax noola Meesha ma yaallo.
Meesha ma taalo. Hay.
Maxaad marka kusoo gabagabanaysaa?
Waxyar waxaan ka hadlayaa barnaamijka Farmaajo iyo Sheekh Shariif aan ka hadlay. Horta Sheekh Shariif iyo Farmaajo barnaamijka ay wadaan dhan marka laga fiiriyo waa saxsan yahay, dhan marka laga fiiriyo waa khaldan yahay. Dhanka khaladka haddaan ka fiirino, maanta tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamed waxaa la dastuurka ma bedeli karti, waa waddo ay jeexeen. Berri ka maalin mid ka mid ah haddii la doorto barnaamijka dastuurka saa u farageliyo, asagoo xilkiisa hal sano gaan yuu dalku khilaaf geli, qolo walba maalinkan bay burka la boodi. George aadna anaga u fiicanta inaan bedelo. War ma la waayay in la dhaho war kan maanta bal haynoo bedelo waddadu inoo jeexana aan aragno dastuurkaasi iyo meesha qof cudurkaasi una gaar aan u samirno, qolo dhah ma la waayo. Soomaaliya Carta laga soo bilaabo maalin maanta 4 sano kusii dhowdahay.
Horta war baan kuu sheegay.
Qolo walba kala hortaagay. Hadda Farmaajo beri haddii la doorto, kuwana waxay dhihi doonaan filada ka soo bax, wallahi dastuurkan aan faragelinin.
Hay, war baan kuu sheegay. Horta siyaasiyiintu waa limaslaxatihim.
Hay.
Dastuurka ay bedelayaan maslaxadooda ayuu nin walba u bedelhayaa. Aan ku dhameeyo, aan tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Haddii la rabo dastuurka in la bedelo, waa la bedeli karaa. Si fudud baa lagu bedeli karaa, weliba raalli laga waday maamul goboleedyada iyo kuwan oo idin raalli ka yihiin.
Waan gartay.
Hadda dastuur bedelka la bedelayo waa maslaxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Markii hore Farmaajo lahaa dastuurka waan dhammaystiri, waa maslaxada Farmaajo ahaa.
Hay.
Maslaxada Farmaajo ayay ahayd.
Hay.
Sheekh Shariif markuu lahaa waan bedeli, maslaxada Sheekh Shariif bay ahayd.
Yayna maslaxadiisa ahayn marka uu bedeli karaa.
Okaadi hadda marka.
Hay.
Waxaan wada sheegnay madaxweynayaashu idil nin walbaba maslaxadiisa xilliga uu joogo inuu dastuurka ka dhex arko. Sida marka dastuurka inta lagu heshiiyo lagu bedeli karo yaan kuu sheegay.
Ii sheeg.
4.5 soo laguma soo Soo hadda laguma dhaqo.
Waddanka laguma dhaqaada. Ha.
Waxaa la rabaa madaxweyne Xasan iyo Farmaajo markay yimaadaan ama iyo Shariifba inuu mid walbaba dhaho war aniga muddadan joogo doorashada soo 4 sano ma ahayn, soo teendhe lama aadi jirin, aniga teendhadii baan idin geyn.
Mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleedyada iyo oo waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu dhaho waxaan idin geynayaa doorashadan hadda soo socoto, teendhadii baan idin geyn. Ama Farmaajo uu dhaho teendhadii baan idin geyn. Wala fiirsa hadalkii. Laakiin dastuurka haddaan bedelaynaa.
Doorashadana ka mid maaha.
Doorashadan hadda ma garanaysaa?
Teerka laguma gelayo.
Teerka laguma gelayo.
Laakiin ninkii soo baxa dastuurka bedela shaqada ha bilaabo.
Ninkii soo baxa Ha bilaabo hadhow.
Waa arrin muhiim ah.
Soo arrin muhiima maa? Marka nin walba wuxuu rabaa teeramku asaga uu joogo, tusaalaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka dhamaatay dastuurku suu sheegayo 2 sano uu soo sharxay ka dhamaatay, in uu xilligan uu joogo uu asaga intuu bedelo constitutionka iyo dastuurkii bedelo Inuu madaxweyne noqduu rabaa.
Hadda Musa ugu sheego. Muu dhaho hadda waan bedelay.
Aan kuu Aan kuu dhameeyo.
Laakiin doorasho kuma gelayno bedelkan.
Ma dhahayo dee. Inuu wuxuu rabaa soo noqduu rabaa. Farmaajo laftigiisu markuu lahaa waan bedeli, muxuu rabay?
In kusoo noqdo.
Inuu ku soo noqdo. Shariifka markuu leeyahay anaa waan bedeli, inuu ku soo noqdo. Kii ka sii horreeyey sidoo kale. Marka horta siyaasiyiintu idin markii si loo wada fariyo, laga bilaabo Xasan ilaa iyo kii ugu horreeyey, waa wada munaafiqiin wey. Waa wada hee Mid dalka u danaynaya ma jiro.
Munaafiqiin.
Midka dalka u danaynaya wuxuu noqon lahaa midka dhahaa hadda waa laisku waafaqa hadda balagow wax yar baa lagu soo gabagabayn lahaa. Anigu doorashada waxaan ku qabanay teendhadii iyo sidii aniga laygu soo doortay. Asxaabta mucaaradka way tartami karaan. Constitutionkana asxaabta mucaaradka iyo maxaan ku dhaha maamul goboleedyadow waan wada bedelaynaa. Markaan bedelana madaxweynaha soo bixi doona ayay u taallaa oo sii dhaqangelini.
Oo dhaqan sii dhaqan
Ma dhahayaan sidii. Nin walba muxuu rabaa marka? Anaa hadda bedeli, anaana kusoo noqon marka.
Oo isku soo sharax.
Waa laisku fahansan yahay marka. Waa hee.
Iska fahansan.
Waa laisku fahansan yahay. Nin walba marka lugtu hayn. Waa ka hadda Xasan lugtaa la hayaa. Farmaajo inuu asagana kusoo noqdo la rabo lugtaa la hayaa. Shariif inuu kusoo noqdo la rabo lugtaa la hayaa. Marka inta lagala yahay siyaasiyiinta waxaa weeye, war aniga teeramkayga ma shaqaynayo constitutionke, teeramka madaxweynaha dambe soo socda ayuu dhaqan geli doonaa. Intaasa lagala yahay.
Bas fiiri, arrintaas horta waa arrin fiican. Laakiin hadduu maanta Xasan intii loo diido uu joojiyo, berri teendhadii doorasho lagu qabto, ka yimaadana soo loo diidi maayo inuu bedelo?
Waa loo diiday hadduusan wadadii aan sheegay uusan qaadin.
Dee muu qaadayo?
Haddii ma hadda waxaan kuu sheegay ayaan kuu leeyahay, siyaasiyiinta Soomaalida waa wada munaafiqiin. Hadda hadduu Shariif soo baxo, Xasan way ka dhamaatay, hadduu Shariif soo baxo ama Farmaajo soo baxo ama Xasan Cali Khayre soo baxo, waxaa la rabaa inuu dhaho anigu waxaan idinku celinayaa teendhadii.
Teendhada baan ku noolaan karnaa cimrigeena.
May, teendhadii baan idinku celinaya, laakiin teendhadii waa tii ugu dambeysay.
Dee Xasan baa la rabaa teendhadan inay ugu dambaysa hadda.
Haddii Xasan waa ka diidandii, wuu ku fahansan yahay.
Weliga teendhadaa lasla joogo, waddankuna meel ma gaarayo.
Maya, Xasan waxaa la rabaa inuu dhaho teendhadii baan idinku celinaya, laakiin dastuurkani hadda ma shaqaynayo, teeramkayga ma shaqaynayo.
Sidaa may ugu sheegaan iyaga laftooda intay la hadlaan, may dhahaan dastuurka bedel, dastuurka bedel, laakiin doorashana teendhadan ha lagu aadna doorashaha gelin, ninka nasiibka soo baxana wadankoo dastuur le ha bilaabo shaqada.
Haddii Xasan ma ogola. Haddee maya, ma ogola. Kolba qoladan xilligii nabadii nolol lamayna ogolayn. Qoladan maxaan ku dhahay Damjadiida hadda filada haysatana ma ogola. Aala sheekhi maxaan ku dhahay Shariifkana ma ogolayn. Mahee?
Ma ogolayn.
Ma ogolayn. Marka qolo walba waxay rabaan xukunku wuu macaan yahay mogta. Qolo walba xukunka inay macaansadaan oo kusoo noqdaan.
Waxaas waa jugjuga meesha.
Marka waa jugjug meesha joog. Barnaamijka sii sheer gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.